Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeennana waa kii 53aad ee ka mida kitaabkii Jawaahir Albukhaari wa Sharxu Lqasalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 506aad, baabu kitaabihi sala allahu alayhi waalihi wasalama ilaa Kisra. Baabu kitaabihi, nabiga kitaabkiisii iyo warqadiisii ayuu baab yahay, ilaa Kisraa, Kisra xaggiisa uu u qoray, boqorkii reer Furus. Can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama bacatha, wuxuu u diray, bikitaabihi, warqadiisii, ilaa Kisraa, Kisra xaggii ayuu u diray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kisra xaggiisa ayuu u diray maca Cabdillaahi bni Xudaafata Asahmiyi, saxaabiga Cabdullaahi bni Xudaafata Asahmi loo yaqaano ayuuna la diray warqaddii, yiri qaad warqadan. Wa amara, wuxuuna faray, an yarfaca, inuu u koryeelo, hu waraaqdan, ilaa cadiimi albaxrayni, Baxraynkii ugu weynaayo horjoogaheeda ahaa. Magiciisa waxaa la yidhaahdaa Mundir Ibnu Sawa ayaa la yidhahdaa Alcubaydi. Ninkaasu wuxuu naa'ib iyo guddoomiye u ahaa boqorka weyn ee Kisra ayuu guddoomiye wuxuu uga ahaa Baxrayn. Baxrayn buu u joogay, Kisraha weyn buuna ku hoos noolaayo oo halkaa u joogay. Waa hagaag. Falamaa goortii wa rafaca, wuxuu usoo koryeelo usoo gudbiyey, cadiimulbaxrayni, Baxrayn kii ugu weynaa oo Mundir ibnu Sawa ahaa, ilaa Kisra, Kisra xaggiisa ayuu usoo dhiibay, warqaddii usoo gudbiyey. Falamaa goortii qara'a Kisra uu akhriyey hu waraaqdii, mazaqa, wuu jarjaroo kidkidfay, hu waraaqdii wuu jarjaray. Faxasibtu, waxaan u malayn, anna bna Almusayab, Cabdullahi Saciid ibn Musayab, qaala, inuu yidhi: fadacaa, wuu habaaray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi waaalihi wasalama, an yumazaquu, in la googooyo, kulla mumazaqin, googooyin dhammaanteed. Habaar buu nebigu habaaray Kisre iyo dowladdiisiiba, mulkigiinna iyo boqortooyadiinna Allaha jarjarabiyo, warqadayda haddaa jarjarteen. Qiso ayay lahayd gabagabadiisa iyo sida Ilaahay habaarkii Nebi Maxamed ugu riday, oo waraaqdii markuu akhriyey buu asna waraaq qoray. Waa ninka boqorka Kisra. Kii Baxrayn iyo halkaasuu warqaddii ku soo celiyey. Wuxuu dhegaysta, ninka Maxamed ah ee nebinimada sheeganaya aniga hadda waraaqda iisoo qoray i haweystay, warkiisa ha la ii keenabi, haddii kale idinkaa maqan. Wuu hanjabay nabiga. Riwaayaadka qaar baa waxay tusinayaan inuuba yidhi surkiisa ha la ii keeno, ha la soo jaro. Kiina laba nin buu waraaqdii usii dhiibay oo la leeyahay Kisra kuu yeerahaya, iskeen, Nabi Maxamed ugu leeyahay. Labadii nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, warqaddii bay nebiga u dhiibeen. Markay warqaddaa nebiga labada nin u dhiibahayaan, labadaa boodoy ka jaraynayaan, saasay u gelgeliinayaan, cabsida iyo ulolkahaya. Nebigu wuu la hadlay, dacwo iyo diin iyo islaamnimo uu bandhigo, wuxuu yidhi islaama oo tawxiidka qaata. Haddana markuu arkay say u yidhi cagajiidahayaanbu wuxuu ku yidhi 2 maalmood kabacdi imaada, anaa ninkaad waraaqda ka sidaan war idinka siinaya. 2 maalmood kabacdi bay u yimaadeen. Markaasaa nebigu u sheegay sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku yidhi ninka aad sheegaysaan oo aad warqadda ka keenteen oo aniga ii yeeraya ma noole, wuu dhintay. Rabbi buu idiin sheeganayay, asagii rabbiga idiin sheeganaya, aniga rabbigaygiio Allah baa dilay, mana noole. Wiilkiisii baana dilay, kow baa lagaga siiyey. Marka kabacdina wiilkii waa isagiina waa dhintay. Gabar bay marka doorteen oo booskiisii iyo madaxtooyadiisii gashay. Waxaa la yidhahdaa sidaa nebigu u habaaray maalinkaa oo uu yidhi Ilaahay waxaan kaaga baryey kitaabkaygii baad kala goysay iyo warqadaydii iyo xukunkaaga iyo mulkigaaga Allaha jarjaro. Maalinkaas siday dowladdaasi u burburtay dib uu usoo kaban adahay. Habaarkii Nebi Maxamed baa la tegay sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Sidaa awgeed bay muhim tahay qofka mu'minka ahi inuu ka digtoonaado wax uu ku mutaysanayo cuqubada Nebi Maxamed. Wuxuu xadiidkuuna tusinayaa marka boqorada iyo dadka dowladaha, dowladda islaamku inay fariimo u qori karto, waraaqo u qori karto, islaam odhan karto, diinta qaata odhan karto. Baabun in Allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo, kama nusqaamiyo qofka, mithqaala daratin, rucaso iyo quraanjo wax la eg oo khayro uu la yimi. Can Abi Saciidin Alkhudriy waxaa laga wariyay anna unaasan dad, dadkaasoo fii zamani nabiyi, nebiga xilligiisii ku sugnaa, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyow, hal naraa, ma arkaynaa, rabbanaa, rabbigeen, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Qiyaamada maalinkeeda aragtidaa in lagu xiro waxay tilmaamaysaa, su-aashu ma aha nebigow Ilaahay adduunyada ma ku arkayna. Sababtu waxa weeye xadiid ku soo arooray baa jiro, xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah baa wariyey, min xadiidi Abi Umaamatana ah, nebiguna uu leeyahay: waclamuu annakum lan tarow rabbakum xataa tamuutuu, ogaada rabbigiin inaydaan arkaynin ilaa aad ka dhimataan. Xadiidkaa Abuu Umaame oo aan tilmaannay inuu Abu Daawuud wariyey, Ibnu Maajahna wariyey, ayuu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga dhowr meelood oo ka mida tilmaamay. Xadiidkaasuu Imaamu Muslim fii saxiixihi inuu ku soo saaray. Culummada qaar ka midana waxay yidhahdeen waa wahmi iyo ismoodsiis ka dhacay alimaamu Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi. Xadiidka qeybta xaafidku ismoodsiiskaas ugu dhacayna waxaa weeye, Imaamu Muslim wuxuu wariyey, Cumar ibnu Thaabit al Ansaarina ka wariyey, saxaabada nebiga qaar ka mid ah inay u warrameen nebigu inuu yidhi: tacallamuu an lan yara axadu minkum rabbahu caza wajalla xataa yamuut. Ogaada inuusan qof idinka mid ihi rabbigiin arkaynin ilaa uu geeriyoodo. Xadiidkaa marka Cumar ibnu Thaabit al Ansaari xadiidkaa weeye midka Muslim uu wariyey, laakiin xadiidka Abu Umaama oo ah waclamuu annakum lan tarow rabbakum, Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud baa wariyey. Kan Cumar ibnu Thaabit al Ansaarina Muslim baa wariyey kitaabkiisa saxiixa qeybaha ugu dambeeya, Kitaabu Alfitani wa Ashraat Saaca ayuu ku wariyey raqamka xadiidka 2931. Marka wahmi xaafidka ku dhacay, ismoodsiis ayay culamada gobol ku tilmaameen. Qaala wuxuu yidhi nebigu: nacam, haa. Hal tudaaruuna, ma laydinku ciriirinayaa, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, bidahiirati, maalin weyn, daw-un, iftiin oo laysa uusan ahayn fiihaa dhexdeeda saxaabun, wax daruur ah? Qoraxdii oo maalin weyn joogta oo aan daruuri ka soo koyn inaad arkaysaan ma laydinku dhibaya? Hal tudaaruuna, asalku wuxuu ahaa hal tudaariruuna, riruuna, laba ro'ood. Marka qaacidadii sarfiga ayada ahayd, ida ijtamaca xarfaani mutajaanisaani bacda faa'i lkalimati udqima axaduhumaa fi laakhari bisharti sukuuni alawali wa taxaruki thaani, qaacidadii baa ku qumtay oo ra'dii horaa kasradii laga qaaday, waa sukuunsatay, way reebantay, tii kale iyo ayadii baa markaa la isku idqaama. Tudaariruuna, tudaararuunana waa la odhan karaa. Haddii majhuul iyo musamo laga baneeyo, laa tudaaruuna, ku dhibi maysaan qofna aragtida Ilaahay, ama qofna idinku dhibi maayo ciriiri iyo dood iyo qarjajac iyo isku qabsasho iyo anaa arkahaya iyo ii bannee iyo sidaysa qoraxdu u lahayn maalin weyne joogta, sidaasoo kaleeta ayaa aragtida Ilaahayna u arkaysaa. Marka waxaa la isu ekaysiinayaa waa tashbiihu ru'yati biru'ya, laakiin tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi maaha. Ilaahay qoraxdu isuma eka, Ilaahay dayaxna uma eka, cid makhluuqiisa ka midana Ilaahay ma shabaho, umana eka. Waa hagaag. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa, maya, ma isku qabsanayno mana isku dhibayno. Qaala wuxuu yihi Rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama: maa tudaaruuna, ku dhibi maysaan ama la idinku dhibi maayo, fii ru'yatillaahi, Ilaahay aragtidiisa, Caza qaalib ahayo wajalla weynaaya yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda, ilaa kamaa sidii mooyaane tudaaruuna laydinkugu dhibayo fii ru'yati axadihimaa qoraxda iyo dayaxa midkood aragtidiisa. Macnaheedu waa maxay? Labadaa markaad arkaysaan oon daruuriya waxba ka sokayn, miyaad isku dhibtaan? Maya. Sidaasoo kale weeye Ilaahay aragtidiisuna, caqabad kala kulmi maysaan. Idaa goortii kaana uu ahaado yowmulqiyaamati qiyaamada maalinkeedu, adana waxaa dhawaaqayo oo addimaya oo ogeysiis dhiibaya mu'adinun mid wax ogeysiiya. Tatbacu way raacaysaa kullu ummatin ummad kasta maa wixii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda. Falaa yabqaa hari maayo man dadkii yacbudu caabudayay Allaaha alle. Tatbacu kullu ummatin maa kaanat tacbudu, falaa yabqaa hari maayo man ruuxi kaana ahaa yacbudu mid caabuda hayrallaahi alla cid aan ahayn oo min al asnaami sanamyaal ah, dadkii sanamyada caabudi jiray, iyo wal ansaabi dhagaxyada. Dadka hal qofna ka hari maayo ilaa yatasaaqatuuna way ku daadanayaan fi naari dabka dhexdiisa. Xataa idaa lam yabqa markuunan harin ilaa man dad mooyaane kaana ahaa yacbudu mid caabuda Allaaha alle, barrun kaasoo baari ah, dad baari qofkii fiicnaaya baariga ahaa, ow faajirun ama ruux xun ahaa, mid xun iyo mid san midkuu doonay ha noqdo, ama mulxid ha noqdo midka xun, sindiiq ha noqdo, munaafiq ha noqdo, dadka ahlulmacaasida ha noqdo. Barriguna waa qofka Ilaahay adeecayee wanaagsan. Iyo wa qubaraatu ahlilkitaabi, ahlulkitaabka dadkii haraagooda ahaa, waa dadkii Ilaahay caabudi jiray ee ahlulkitaabka ahaa ee Nebi Muuse iyo rumaysnaa. Dadkaasaa laga hadlaya, dadka ahlulkitaabka oo diintii taxriifka ku sameeyey kharrimay maa waxa laga hadlaya. Fa yudcaa waa loo yeerayaa alyahuudu yahuud. Yeeritaanka waxaa qiyaamada loogu hormarinayaa nebigooda iyo diintooda ka horraysay diinta nasaarada. Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga, man axadkeebaad kuntum ahaydeen tacbuduuna kuwii caabuda? Qaaluu waxay leeyihiin, kunnaa waxaan ahay nacbudu kuwa caabuda Cusayran Cusayr, Cusayrkii ibnallaahi ina Ilaahay ahaa, Cusayrkaa ayaanu caabudi jirray bay leeyihiin. Maxay sidaasi ugu dhacday? Yuhuudoo dhan Cusayr ma wada caabudaane, badankoodaa sidaa ku aafaysan. Yuqaalu waxaa la odhanayaa, kadabtum been baad sheegteen. Matakhada muusan samaysan Allaahu alle min saaxibatin waxaasa iyo walaa waladin ilma midna. Famaadaa maxay baad tabquuna raadsanaysaan oo rabtaan? Maxaad rabtaan baa laleeyahay yahuudi. Qaaluu waxay leeyihiin, cadishnaa waan oonnay, rabbanaa rabbigeenoo fasqinaa na waraabi. Fa yushaaru waxaa loo miidaarayaa, loo tilmaamayaa, alaa tarawna miyaydaan arkayn, alaa tariduuna miyaydaan aroorayn. Fa yuxsharuuna waa la keenayaa ila naari naarta xaggeeda, ka'annahaa iyada xaalaad moodaysid saraabun dhaandabagaalle inay tahay. Waa waxyaalaha meelaha hijada cidlada iyo saxaraha aad ku aragtid maalinkii bartankiisu aad biyo moodaysid iyo wirwirka. Yaxdimu ayadoo uu cunayo bacduhaa qaarkood bacdan qaarka kale, ayadoo qaarkood qaarka kale uu cunahayo, naartii baa is cunaysa. Fa yatasaaqatuuna yuhuuddii way ku daadanayaan fi naari naarta dhexdeeda. Uma yudcaa waa loo yeerayaa annasaara kiristaankii. Wa yuqaalu waxaa loo odhanayaa lahum ayaga, maa maxay baad kuntum ahaydeen tacbuduuna kuwii caabuda? Qaaluu waxay yidhaahdeen, kunnaa waxaan ahay nacbudu kuwii caabuda almasiixa masiixii ibnallaahi ina Ilaahay ahaa. Faqaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga Ilaahay, kadabtum been ayaad sheegteen. Matakhada ma samaysan Allaahu alle min saaxibatin waxaasa iyo walaa waladin wax ilmaa midna. Famaadaa maxay baad tabquuna dalbaysaan? Fakadalika arrinku sidaa unbuu noqon si la mid ah mithlu lawali sidii kuwii hore oo kaleeto naarta lagu daadinaya. Xataa idaa lam yabqa markuusan harin ilaa man dadkii mooyaane kaana ahaa yacbudu kuwa caabuda Allaaha alle.
Kuwaasoo min barrin dad fiicfiican oo faajirin ama dad xunxuna. Ataa waxaa u imaanaya u yimid hum ayaga rabbulcaalamiin, Allaha caalamiinta rabbigooda ah ayaa u yimid oo u imaanaya. Fii adnaa suuratin, muuqaal tii ugu dhowaansho badnayd ayuuna ugu imaanayaa. Ayib, oo min allatii tii ka mida ra'awhu ay ku arkeen fiihaa adduunyada dhexdeeda, ee waxa weeyaan carasaadka dhexdeeda. Ama adduunyada la yidhaahdo oo markaa laga wado ru'yadii cilmiyada ahayd oo adduunyada ay ku ogaadeen. Fa yuqaalu waxaa la odhanayaa: maadaa maxay baa tantadiruuna sugaysaa? Tattabicu way raacaysaa kullu ummatin duul kasta maa wixii kaanat ay ahayd tacbudu mid caabuda. Dadkii ahlu tawxiidka ahaa, ama jin ha noqdeen ama insi ha noqdeen ama ummadihii hore ha noqdeen, duul walba wuxuu caabudi jiray buu raacaye, iyo kuwii aan ahlu tawxiidka ahayne, idinku yaad sugaysaan oo meesha ku sugaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: faaraqanaa, way naga tageen annaasu dadkii fi dunyaa adduunyada dhexdeeda calaa afqari maa mar la arka markaan ugu faqiirsanaynoo kunaan ahaano ilayhim ayaga xaggooda kuwa u baahan. Adduunyada markaan joognay ee maciishadda iyo nolosha aan ugu baahi badnayn dadka adduunyo, ayay ayagu gaalnimo iyo diinka bax iyo kiristaannimo iyo yuhuudnimo iyo shirki iyo zandaqa la yimaadeen iyo Ilaahay inkirid. Annagoo dhaqaale adduunye iyo lexlajeclo adduunye iyo dhuuni uga baahan ayaanu dar Ilaahay ku kala tagno, adduunkii sidaasaanu ku kala tagnay. Walam nusaaxib, lama anaan saaxiibin hum ayaga. Wa naxnu annagu nantadiru waxaan sugaynaa rabbanaa rabbigeen alladii rabbigaasoo kunaan ahay nacbudu kuwa caabuda. Fa yaquulu Ilaah wuxuu odhanayaa: ana anigu rabbukum Rabbigiin baan ah. Fa yaquuluuna waxay odhanayaan: laa nushriku la wadaajin mayno billaahi alle shay-an waxba maratayni laba jeer aw halaatan ama saddex jeer ayay sidaa odhanayaan. Ilaahay aragtidiisa culummada qaar ka midi waxay leeyihiin carasaadka saacadda qiyaame, banka qiyaamo waa lagu arkayaa, waa kow. Markii jannada Ilaahay la gala kabacdina waa la arkahayaa, labo. Markii jannada la galo dadka mu'miniinta ah oo keliya arkayo ahlu jannaha, dee ayagaa jannada iska leh. Amaa banka qiyaame gaaladu ma arkayaan. Amaa munaafiqiinta culimmada qaar baa waxay leeyihiin Ilaahay intay qiyaamada banka qiyaame ku arkaan baa haddana laga xijaabayaa, muruge iyo tiiraanyana ku noqonaysaa Ilaahay intay arkaan inuu haddana iska xijaabo oo iska asturo. Xadiidkani waxyaalahu tilmaamaya waxaa ka mid ah qoraxda iyo dayaxa maxaa aragtida Ilaahay markii laga warramayay meesha loogu keenay loogu khaas yeela, ayadoo la og yahay qoraxda iyo dayaxa waxaa ka weyn cirarka iyo dhulalka ayaa ka weyn, oo cirku markuusan daruur lahayn isagaa ka weyn xagga mucjisanimada iyo aayadnimada qoraxda iyo dayaxaba. Waxaa loogu khaas yeelo labadaa loo sheegay iftiinkooda iyo nuurkooda iyo joogtada ah iyo markay dhammaystiran yihiin quruxdooda aadka qoraxda iyo dayaxu ay u qurux badan yihiin markay dhammaystiran yihiin. Ahlu Sunna waxay qabaan Ilaahay qiyaamada in la arkayo aragti xaqiiqaana ay dadku arkayaan, aan shabihin aragtida makhluuqa. Taasi waa qodob. Qodobka labaada isweydiinta mudan, meeshaan qiyaamaa la yidhahdaa, qiyaamadana waxaa lala imaanaya waa xasanaad iyo sayi-aad, xumatii wanaag baa meeshaa lala imaanaya. Dadkaana waa dad la imtixaamaya hadda meeshii banka qiyaamo taagan. Maxaad codsanaysaan? Maxaad u baahan tihiin? Maxaa meesha idin dhigay? Ummad walba waxay caabudi jirtay ha raacdo. Marka imtixaankan muxuu yahay? Soo tii la yidhaa aakhara takliif ma taalle, jaze iyo abaal unbaa yaalla. Weli qiyaamaa la joogaa, aahaartii iyo raadkii takliiftu weli ma go'in. Markay dadku janno iyo naar kala galaan oo la kala xukumo, markaa unbay hawshu joogsanaysaa. Inta ka horraysana imtixaanku wuu jiri. Ayib, waxaa nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, alimaamu alxaakimna uu wariyey, Ummadda Nebi Maxamed marka sidaa la yidhaahdo oo arrintaana ay dhacda qiyaamada, in Nebi Maxamed intuu ummaddiisa u yimaado ay noqonayso ummadda ummadaha ugu horraysa oo jannada Ilaahay gelaysa, oo ummadihii kale oo arkahaya ay dhex marayaan oo gudbayaan. Ummadihii kalea marka waxay leeyihiin: kaadat haadihi alummatu an yakunuu ambiyaa. Ummadda Nebi Maxamed waxay ku dhowaadeen kulligood inay nebiyaal noqdaan, sharafta iyo wanaagga ay leeyihiin, ayagoo wejiga iyo gacmaha iyo nuurayaan oo salaadii iyo weysadii ka muuqato. Baabu ifmi kathiiri alqowli, qofka hadalka badan, hadalka maalayacnigaana badiya, dembiga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: kafaa waxaa ku filan bilmar'i qofka ugu filan ifman dembi, wax kale oo dembiyaba haddaan loo raacan waxaa dembi ugu filan an yuxadita inuu ka sheekeeyo bikulli maa shay dhammaantii oo samica uu maqlay. Xadiidkan Bukhaari ma soo saarin, Imaamu Muslim ayaa soo saaray, isagoo kaleetana Abu Daawuud baa wariyey. Wuxuuna tilmaamayaa qofka dembiba waxa ugu filan haddii la yidhahdo wax kaloo dembiyaba yaan la marin, in uu dembi lagu qaado la yidhahdo wax allaala waxaad maqshay soo kama sheekayn jirin, haa, iyadaa dembi kugu filan oo ay cadaab ku gelaysaa oo janno ku siinaysa. Hawshaa marka halisteeday leedahay, wax walbo oo aad maqshay saasaa la yidhi iyo xaggaa la maray iyo waxa la yidhi ma ogtid, waa ina iska ilaali. Baabulxashri, isu keeniddii ayuu u baab yahay khalqiga la isu keenayey kow, iyo wa awalulkaasina dadka la labisayo oo dharka la siinayo kuwa ugu horreeya fil mowqifi, mowqifka qiyaame. Waa laba masalo meeshaan. Qiyaamada in dadka la isu keenayo kow, dadku marka qiyaamo la isu keeno way qaaqaawan yihiin. Marka meeshaa dadka dharka lagu siinayo qofka ugu horreeyana maantaad ogaan doontaa. Can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: khataba wuu khudbeeyey rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, innakum idinka maxshuuruuna kuwa la isu keenaya ayaa tihiin ilallaahi alla xaggiisa qiyaamada, xufaatan idinkoo cagacad, curaatan idinkoo qaaqaawan, qurlan idinkoo buuryaqaboo hanjafto idinku taal. Uma qara'a, deedna nebigu wuxuu akhriyey: kamaa sidii bada'naa aan u bilownay awala khalqin abuurkii ugu horreeyey ayaa nuciidu u soo celinaynaa hu abuurkaas, wacdan waa ballanqaad oo calaynaa korkeenna ahaaday, innaa annagu kunnaa inaan ahaanay faaciliina arrinkaa kuwa samaynayo. Oo markii ugu horraysay oon dunida nimid saddexdan tilmaamood baynu ku nimid, inagoo qaaqaawan oon kaba qabin, cagacad, inagoo cagacad oo qaaqaawan oon dhar qabin oo buuryaqab ah. Saddexdii tilmaamoodoo hooyadaa markay ku dhashay dunidan ku soo biirtay aad ku sugnayd baad qiyaamada ku imaanaysaa. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxaa buuryada loogu soo celinayaa dadkii la guday dunida oo ayagoo buuryaqaba loo keenaya? Waxay leeyihiin buuryadu waa qayb jidhkiisa ka mid oo haddii uu jannada galana waa jidhkiisi qayb ka mid oo inay raaxaysataa la rabaa, haddii uu naarta galana waa jidhkiisi qayb ka mid oo way la cadaamaysaa. Qaybtaasi waa qayb. Xufaatan curaatan qaaqaawanaantan iyo dharla'aantaanna waxay ku tusin inaadan qiyaamada la imaanayn dhar iyo kaba midna iyo xoolo, ee waxaad la imaanaysa ay tahay xasanaad iyo sayi'aad, wax wanaagsan iyo wax labada un baad la imaan. Si kastood milyandheer u ahayd ma samaynaysid inaad qiyaamada xoolo la timaadid. Qodobkaasi marka waa qaybta xashrinta iyo isu keenidda. Uma qaala nebigu wuxuu yidhi: alaa wa ina awala alkhalaa'iqi, makhluuqa ruuxa ugu horreeya oo yuksaa la dharayn doono, loo labisi doono yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim weeye. Culammada qaar baa waxay yidhahdeen wuxuu ku mutaystay waa ruuxii ugu horreeyey oo Ilaahay dartii loo qaawiyo oo dab loogu rido, inta la qabtay oo dharkii laga dhigaa dab lagu rida. Abaalgud Ilaahay wuxuu kaga dhigay qiyaamada ruuxa ugu horreeya dhar loo xiraya inuu noqdo. Alaa wa innahu amar iyo sha'niye yujaa'u waxaa lala imaan doonaa birijaalin rag Oo min ummatii ummaddayda ka mid ah. Fa yu'khadu waxaa lala marayaa bihim ayaga da'ata shimaali, bidixda xaggeeda oo dhankii naarta ah. Fa aquulu, waxaan odhanayaa: yaa rabbi, rabbigaygiyow, usayxaabii, waa saxaaba yarowgaygiyo waa asxaabtaydii qaar ka mida ayaan odhanaya. Tasqiirkaani marka taqliil buu ku tusinaya, waa wax yar oo asxaabtaydii ka mida waxaa naarta la martay. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhan: innaka adigu Muxamedow laa tadrii, ma ogid, maa wixii axdathuu ay soo cusboonaysiiyeen bacdaka adiga gadaashaa. Fa aquulu, waxaan odhanayaa kamaa sidii qaala uu yidhi alcabdu addoonkii asaalixu ee wanaagsanaa, waa Nebiyullaahi Ciise: wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda shahiidan, mid marag iyo markhaati ku ah, maa dumtu inta aan joogtaynayay fiihim dhexdooda, intaan dhex joogay wixii ay galeen anaa markhaati ka ahaa. Falammaa goortii tawafaytanii aad i oofsatay ama aad i qaaday, kunta waxaad ahaatay Allow anta adugu alraqiiba, Allaha ilaalinta badan calayhim dushooda oo aad u ilaaliya. Fa yuqaalu, waxaa la ii odhanayaa, la dhahayaa: inna haaulaa'i, kuwan bidixda lala maro jannadii la seejiyey, lam yazaaluu, kama aysan zuulin oo iskama dayn, murtadiina, inay yihiin kuwo u noqonaya calaa acqaabihim, cirbahoodii iyo raadkoodii oo diinta ay ka noqonayaan, mundu laga soo bilaabo xilligii faaraqta aad ka tagtay hum ayaga ilaa maalinkaa dhimatay. Dad un diinta ka baxa lama waayeynin, in allaale intii diinta ka baxdayna suurada iyo muuqaalka ummatu Muxamed baa ha uga ekaadeen, laakiin xagga cadaabka Ilaahay baa loo weecinayaa. Baabun hadaakani baab wey. Wa cindahu, alla agti waxaa ku sugnaaday mafaatixu lghaybi, waxyaalaha maqan furayaashooda, waxaa innaga inaga daahsoon oo aakhriya adduunba jira cilmigooda Ilaahay baa furayaashiisa haya. Can Cabdilaahi bni Cumara waxaa laga wariyey anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: mafaatixu lghaybi, waxyaalaha maqan furayaashoodu, khamsun, shan weeyaan. Ilaahay mooyaane cid ogna ma jirto. Qofkii yidhaahda ani unbaa garanayaana diinta unbuu ku seegayaa. Ina Allaaha alle cindahu agti waxaa ku sugnaaday cilmu saacati, saacadda qiyaame ogaalkeeda, goorta ay dhacayso. Nebina ma oga, malagna ma oga, awliyanaha waxayana ma oga. Wa yunazilu, alla wuu soo dejiyaa, alkayta, roobkana Ilaahay wuu soo dejiyaa, oo kolka uu soo degaya Ilaahay keliya unbaa garanaya. Wa yunazilu alkayta, alkayta waxaa loo isticmaalaa waa marka dadku ay quusteen oo abaare iyo jilaal uu ku dheeraaday, kabacdii roobka tirada badan ee yimaadee ceelka geeyaha ee mihigaanka loo yaqaano, roobkaa weeyaan. Wahuwa aladii yunazilu alkayta min bacdi maa qanatuu. Wa yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa waxa fil arxaami, raximyaalka hooyooyinka ku sugan, ma wiilbaa, ma gabarbaa, ma kaamil baayo waa dhammaystiran yahaa, ma naaqis baa, ma nolol buu ku dhalan doonaa mise geeri, mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa, ma ruux fiican mise ruux xun, Ilaahunbaa intaba garanaya. Oo sootan hadda horumarka la gaaray, sootan inta kombyuutarka la saaro gabdhaha lagu yidhaahda wiil baad wadaa iyo gabar baad wadaa iyo mataanaad wadaa iyo ilmuhu miisaan ahaan wuu yar yahay, wuu weyn yahay. Waa intii nafta lagu afuufay oo la sureeyey kabacdi. Intaa waxaa ka horreeya ee xabka iyo biyaha uu yahay cidna ma ogaan karto. Xataa markaa la suureeyey wiil iyo gabar laga dhigay oo malaa'igtu ogaatay, kabacdina dhakhaatiirtu ay sii ogaadeen, horumarkaa la gaaray aqoontan, may oga inuu nolol ku dhalan, inuu geeri ku dhalan, inuu fiicnaan doono, inuu xumaan doono, inuu waalan yahay, inuu miyir qabi doono, may kala oga. Wamaa tadrii, may oga, nafsu nafina maadaa maxay bay tagsibu shaqaysan doontaa qadan berri. Caawaynu joognaa, berri laba waxyaalood midna ma ogid. Inaad gaari doontid horta ma ogid, haddaad gaartidna hawsha aad berri qaban doontid Ilaahay unbaa ka warqaba. Waxaa laga yaabaa inaad hadda qorsho ka leedahay berri waxaa qabo, laakiin Ilaahayna uu si kale u maareeyo. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafina Biayi ardin dhulkiisa tamuutu ay ku dhimanayso. Ma dhulka dhulka ugu dhowaa, ma dhulka dhulka ugu fogbaa, ma si xun bay u dhiman doontaa, ma si wacan bay u dhiman doontaa, Ilahay unbaa ka warqaba. Qof baa laga yaabaa inuu yidhahdo xajkaan aadayahay oo xajka qabrigiisu ka qodan yahay. Mid baa laga yaabaa inuu yidhahdo suuqaan ka soo adeeganayaa malakumowdkiisii u socdo. Marka meesha uu qofku ku dhimanaya ma oga. Nabigeennuna wuxuu tilmaamay qofka haddii Ilaahay uu rabo meel inuu nafta kaga soo qaado, meeshiina uusan hadda joogin, dan iyo xaaju u gelinaya. Markaasuu le meel heblaan ka soo noqonaya, bartiiba ku dhiman. In Allaaha alle caliimun, alle wax walbeeto og weeyaanoo adduun iyo aakharaba, if iyo aakhara wuxuusan ka ogeyn lama arko. Khabiirun waa alle xoggaal ah ee arrimaha makhluuqiisa si hoose ula socda. Baabu qiyaami saacati, saacadda qiyaame dhicitaankeedii ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu, dhici mayso, assaacatu, saacadda qiyaame, xataa tatluca, ilaa ay ka soo baxdo, ashamsu, qoraxdu, min maqribihaa, halkay u dhacdo. Fa idaa goortii ra'aa ay arkaan haa ayada qoraxdii annaasu dadku, aamana waxaa rumaynaya man dadka calayhaa arlada dusheeda ku sugan. Gaal iyo muslimba maalinkaa iimaan bay la imaanayaan. Fadaalika kaasina xiina waqti weeye laa yanfacu uusan wax u tarayn nafsa naf iimaanuhaa iimaankeeda, iimaankaasoo lam takun aysan ahayn aamanat mid rumaysay min qablu hadda ka hor. Dayib, qofka gaalkaa qiyaamo markuu yimaado oo saacaddii qiyaamo ay dhacdo, Ilaahay buu rumaynayaa. Iimaankaas qorraxdu markay galbeed ka soo baxday uu la yimidna waa iimaan aan waxba ka soo qaada lahayn. Waa kow, kaa iimaankiisu waxba tari maayo. Waxaan wax kale sidoo kaleeta la mid ah qofkii muslim ahaa ee ahlu tawxiid ahaa, laakiin camal iyo dhaqan wanaagsan aan lahayn oo wax badan ay ka khaldanaayeen ee faasiqa ahaa ee macaasilowga ahaa, asna markuu qiyaamadu ay dhacdo waa toobad keenayaa oo ceebka saliim wanaagsan buu noqon. Towbadda xilligaa uu toobad keenay isagana wax u tari mayso, iimaankiisii horeetaiyo waa u baaqi, laakiin maalinkaas toobaddu wax u tari mayso. Taasuna waa qodob oo halkaas waxba uga tari mayso. Culummada qaarkood baa waxay tilmaamaan saacadda qiyaama waxay leedahay waxyaalo hordhac ah, mucjisooyin iyo aayaad oo isbeddela. Kuwa ugu horreeya Masiixu Dajaal baa ka mid a yidhaahdaa qaarkood culummada. Masiixu Dajaalna waxyaalaha ku xiga waxaa ka mid a Nebi Ciise oo soo degi doono, Masiixu Dajaal dili doona. Yaajuuj iyo Wamaajuuj baa ka mid ah. Daabad baa ka mid ah dadka ku markhaati furi doonto xayawaan oo dadka qaarkoodna muslim iyo gaal ku dhajinayso aysan iska fujin karin. Qorraxdoo meeshay u dhici jirtay ka soo baxdaa ka mid ah. Kulligood waa calaamado isbedeli doona, dab kici doona ayaa ka mid oo dadka kaxayn doona. Baabun hadaakani baab weeye. Wa aakharuuna, kuwo kalana, ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim, khaladaadkoodii iyo dunuubtoodii bay qirteen. Can Samurata bni Jundabin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkii wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: lanaa annaga ataanii waxaa ii yimid alleylata caaway atayaani laba ruux, laba yimaado ayaa ii yimid. Fabtacathaanii, way ila tageenoo hurdadii ayay iga kiciyeen. Fantahayaa, waxay ila soo gaareen ilaa madiinatin, magaalo xaggeed, magaaladaasoo mabniyatin laga dhisay bilabinin, bulukeeti ama jaajuuro, dahabin dahab ah, iyo walabanin bulukeeti oo fidatin fida ah. Waa magaalo dhan oo dhismaheedu uu yahay bulukeeti wada fida iyo dahab ah. Fatalaqaanaa, waxaa nala kulmay rijaalun rag, raggaasoo shatrun gabal ama haaf oo min khalqihim abuurkooda ka mid ihi ka axsani maa shay midka ugu wanaagsanoo kale uu yahay anta adugu raa'in mid arkaya aad tahay, wa shatrun haaf iyo gabalna ka aqbaxi maa shay kan ugu liitoo kale weeye anta adugu raa'in mid arkaya aad tahay. Markaan gurigii quruxda badnaa soo gallay magaaladii, dad baa jooga. Dadku waa dad laba dhinac, qof walba wuxuu leeyahay dhinac qurux badan Oo haddaad fiirisay quruxdiisa weligaa asagoo kale aadan arag, iyo dhinac fool xunoo weligaa wax ka fool xun aadan arkaynin. Qof walba labada dhinac buu leeyahay, waa halkii qof. Hawshii hawl la yaab lahay markaa noqota. Nabigeennu wuxuu leeyahay, qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga, qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga, raggii weeye, raggii ayaga ahaa, idhabuu taga, faqacuu ku dhaca, fii daalika kaa dhexdiisa annahri ee webiga ah. Orda webigaa galaa lagu yidhi raggii barbarna uu qurux badnaa, barbarna uu fool xumaa. Fa waqacuu way ku dhaceen fiihi dhexdiisa. Uma rajacuu waxay noo soo laabteen ilaynaa xaggeenna, qad dahaba iyadoo uu tegay daalika kaa assuu'u ee xumaha canhum xaggooda. Fa saaruu markaasay waxay noqdeen fii axsani suuratin, bidhaantii ugu quruxsanee dhexdeeda. Dadkii waxaa la yidhi orda gala meeshaas ayada webigaas. Webigii bay galeen, way soo baxeen. Dhinacii foosha xumaa waa laga baabi'iyey, labadii dhinacba isku mid bay noqdeen. Dadkii dadka iyagoo ugu qurux badan bay soo baxeen. Qaalaa waxay yidhaahdeen, waa labadii malag, lii aniga, haadihi magaaladaani jannatu cadnin, waa jannada jannaatu cadni loo yaqaano, qur-aankii sunnadu ay qaadaadhigeenoo nagaadiga jannadiisaha, waa janno lagu nagaado. Wahaakanna daaka ekaasa, wahaadaaka kaagaasna mansiluka gurigaagii weeye. Gurigaa quruxda badan ee qaabkaa u dhisanna waa gurigaaga aad jannaatu cadn ku leedahay, jannaatu cadn. Qaalaa waxay yidhaahdeen labadii malag, ama alqowmu dadkii alladiina kuwaasoo kaanuu ahaayeen shatrun, miyuu qoray mise shadran? Kaanuu xasileen ama ay ahaayeen shatrun gabal oo minhu ayaga ka mid a, kaanuuda laga bedelaya, xasanun mid wanaagsan, wa shatrun gabal oo minhu ayaga ka midana qabiixun mid xun uu ahaa, fa innahum ayagu khalatuu waxay isku dhex dareen camalan camal saalixan wanaagsan iyo wa aakhara camal kaloo sayi'an xun. Marka meesha maxaa imaanaya? Qiyaamada dadka imaanaya meesha waxaa ka muuqda qofkii camal xun lahaa iyo camalsan, dhanka dhanna waa foolxuya, dhanna waa quruxsan yahay. Waxay astaan u tahay dhankaa quruxda badan waa camalkii wanaagsanaa, dhankaa foosha xunna waa camalkii xumaa. Tajaawaza wuu u dhaafay Allaahu alla canhum ayaga xaggooda, Ilaahay baa u dembi dhaafay. Masaladaasi marka waa masalo noocaasahoo muhim waxa ah Ilaahay naxariistiisana inaadan ka quusan, inaadna ogaatid camalka xun saamaynta uu ku yeelanaya xataa muuqaalkaaga. Baabu sawmi caashuuraa'a, yowmu caashuuraa soonkeeda ayuu u baab yahay. Nebigeenna waxaa ka sugnaaday yowmu caashuuraha inuu soomi jiray, dadkana uu ku dhiirigelin jiray, tilmaamayna inay tahay maalinkii Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey iyo ehelkiisa, Fircoon iyo dadkiisiina Ilaahay uu halaagay. Qof walbana maalinkaa inuu soomo, muslim oo rag iyo haweena, ayaa sunno ahoo fiican, ayadoo Ilaahay lagu shukrinaya. Waana maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Hal maalin in laga hormariyo maalinka sagaalaad ah ama hal maalin laga dambaysiiyana waa sunno fiican, ayadoo Yuhuudda lagu khilaafayo. Hadduu saddexdaba isla soomo, sagaalaad iyo 10aad iyo 11aadna, wax dhiba ma leh, sababtoo ah nebigaa laga wariyey inuu yidhi Yuhuudda khilaafa, sooma maalin ka horraysa Caashuura ama maalin ka dambaysa. Riwaayo kalena waxay ahayd maalin ka horraysa sooma ama maalin ka dambaysa. Waxaa ka sugan nebigeenna in la weydiiyey yowmu Caashuuraa maalinkaas soonkiisa, oo nebigeennu uu yidhi yukafiru allaahu bihi sanata alatii qablahu, soonka la soomo maalinkaa sanadkii ka horreeyuu Ilaahay ku dhaafayaa. Axaadiis badan baa ku soo aroortay in la isku dhiirigeliya maalinkaas soonkeeda. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qadima wuu soo galay annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama almadiinata, Madiine ayuu soo galay. Wa idaa waaba ayadoo alyahuudu yahuuddii Madiine joogtay tasuumu ay soomaysa Caashuuraa'a, maalinka Caashuuro. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen Yuhuuddii haadaakani yowmun maalin weeye, maalinkaasoo dahara uu guulaystay, ka guulaystay fiihi maalinkaa dhexdiisa Muusaa Nebi Muuse calaa Fircawna, Fircoon dushi. Faqaala nebiyu nebigaa wuxuu ku yidhi Sala allahu calayhi waalihi wasalama liasxaabihi asxaabtiisa: antum idinkaa axaqu kaga habbooni iyo mudnaan badan bimuusaa Muuse minhum Yahuudda xaggooda, fasuumuu sooma. Sooma buu nebigu ku yidhi sal lla alay slam ummatu Maxamedku inay soomaan. Arrinkaasi marka waa arrin aad u qurux iyo qaybo badanoo maalinkaas soonkiisa in la badiyo, la hagaajiyo, la laasima, waana sunna. Baabun hadaa kanu baab weeye. Wakadalika sidaasi la mida ayuu ahaaday akhdu rabbika Rabbigaa qabashadiisa. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcari, magaciisa Cabdullaahi bni Qays baa loo yaqaana, xaafidulqur'aan baa raggii ahlulqur-aanka ahaa. Qaala nebigu wuxuu, qaala Abuu Muusa wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi rasuulullahi, ilaah rasuulkii sala allahu calayhi wasalama: in Allaaha alle la yumlii wuu u kaadinayaa oo u seeta dheeraynayaa lidaalimi qofka gardaroolaha ah, xataa idaa akhada markuu qabto hu qofkii gardarrada lahaa lam yuflit ilaah ma sii deynayo hu ruuxaas. Waa loo seeta dheeraynaya, dadku laynaya, dadkuu xamanaya, dadkuu dhacaya, dadkuu khiyaanaya, dadkuu ku tumanaya, dadkuu xiraya, dhibaatuu u geysan. Markaasaa laga yaabaa inuu iska sii bulaalo, adduunyadu iska sii badato, loo siita dheeray. Maalinkii cadaab Ilaahay iyo cashar Ilaahay uu ku dhacana la sii dayn maayo. Qaala wuxuu yidhi Abuu Muusa: uma qara'a, deedna wuu akhriyay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: wakadalika sidaa oo kale ayay ahaatay akhdu rabbika Rabbigaa qabashadiisa idaa goortii akhada uu qabto alquraa magaalooyin, waa dadkii deganaa waxaa loola jeedee, wahiya ayadoo daalimatun gardarsatay, inna akhdahu Ilaahay qabashadiisu aliimun mid xanuun badan weeyo, shadiidun weliba aad u daran. Sidaa awgeed qofku dulmiga waa inuu iska ilaaliyo, ama dulmi weyn ha noqdo ama ku yar ha noqde. Xadiidkan waxyaaluhu ina tusinaya waxaa ka mid a qofku aayad qur-aana markuu akhrinayo oo uu u akhrinayo inuu masale uu ka hadlayo u soo daliishado, inuu shaydaanka iska naara waxba laazim ma aha. Uma qara'a wakadalik bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim nabigu ma odhan. Marka la leeyahay qur-aanka markaad akhrinaysa fastacid billaahi, waa markii qiraa'ada qur-aanka aad niyatood ku talagashay shaydaanka iska naar oo kitaabka soo qaadatay. Laakiin adoo muxaadaraynaya, khudba jeedinaya, cashar akhrinaya, aayad qur-aan hadday soo maraan inaad shaydaanka iska naartay markaad aayadda akhrinaysid waxba laazima. Baabu macaadini alcarabi, carab asalkooda iyo usuushooda ayuu u baab yahaa, iyo wa akramukum midka idinku karaama badane, aclamukum midka idinku aqoon badan inuu yahay bidiinihi diintiisa ee weliba ku dhaqmaya. Waa aqimi salaata ka badan maya. Shukran, jazaak Allah khayr. Baabun wa aqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari maalinka labadiisa geli. Can Ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rajulan nin ayaa asaaba wuxuu taabtay oo ku dhacay min imra'atin haweenayna ku taabtay qublatan shumin ama dhunkasho, waa haweenay ajanabi ka ah. Fa ataa wuxuu u yimid rasuulallaahi ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, fadakara wuu u sheegay daalika arrinkaas lahu nebigu u sheega. Fa unsilat waxaa la soo dejiyey calayhi nebiga dushiisa wa aqimi salaata salaada oog darafayi nahaari maalinka labadiisa gelin, waa subixii iyo duhurkii iyo casarkii, iyo wasulafan saacado oo mina leyli habeenkii ka mid ah, waa maqribkii iyo cishihii. Ina alxasanaati wanaagyaaluhu waxyaalaha wanaagsan yudhibna waxay tagsiinayaan oo tirtirayaan alsayi'aati xumaha. Daalika arrinkaas oo salaadda in la tukado har iyo habeenba, xumahana waxa ka xoog badani wanaagga uu yahay, dikraa waana iyo xusuus buu u yahay liddaakiriina kuwa Ilaahay xusahaya, qofkii waansamayey waana u tahay. Qaala wuxuu yidhi alrajulu ninkii: aliya aniga miyay ii sugnaatay haadihi tan aayaddaani inay macaasidii haweenayda ajanabiga aheen taabtay salaadda la iiga dhaafo, ma aniga hawl igu khaas ahaa? Sidaasuu ku yidhi aliya haadihi, mise ummaddu way la wadaagtaa? Qaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: liman ruux bay u sugnaatay aayaddu camila sameeyey bihaa arrinkaasoo min ummatii ummaddayda ka mid ah.
Ruux kastoo ummadayda ka mid ah arrinkaa ayuu waxa weeyaan soo gelayaa, adiga khaas kuuma aha. Halkaa xadiidku wuxuu ina tusinayaa qofkii haweeney ajanabiga taataabto oo dhudhuunkadaay, xadkii ahaa xudka zinadu oo 100 jeedal in lagu dhufto hadduuna guur soo marin, haddii kalena dhagax lagu dila ma gaarayo. Sababtoo ah haddii dhagax lagu dili lahaayo xukunkiisu dhagax dil noqon lahaa ama in la jeedlo, salaad baa soo degtay iyo salaaddaa tuko iyo waxa ayd baa soo degtay oo salaadda gelinka hore iyo gelinka daba tuko lama yidhahdina, waa la jeedli lahaa. Ninkan qisadiisu wuxuu ahaa nin dukaan leh. Gabarh baa u timid dukaankii alaab ka gadanaysa, gabadhiibu quruxdeeda u bogaa. Marka waxay ku tiri, timirtaa iga iibi, timir qurux badan weeyaan suye, waxaa kasii fiican bay midda guriga ii taalla, mid aad originaal ugu fiican baa guriga ii taalla. Say tiri, maayida iga iibi suyana keen. Intii uu sii socday buu haweenaydii la hadlay oo barida iyo dharbaaxa kaga dhuftay oo waxa weeye uu shushumiyo, isku dhadhajiyo, istimtaac ku sameeyey. Wax kalena muusa samayn. Kabacdina hawshii aad buu uga walwalay. Weliba axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan haweenaydu haweenay la qabay ahayd. Weliba waxay tilmaamayaan ninkeedii musaafir buu ahaa. Weliba waxay tilmaamayaan safarka uu ku maqnaa inuu ahaa safar jihaad oho dan guud oo muslimiinta ayuu ninkaasi ku maqnaa. Intaasoo xaalad baa marka jirta. Waa gabar la qabo, ninkeedii baa maqan, waa mujaahid, waa ajanabi, xilihiisa ma aha. Gabadhii buu iska taataabto, iska shumiyey. Asagoo marka aad u murugaysan oo arrinkii ka walwalsan, ninkaasu ma zinaysana garo oo ka gubanayuu nebigu u yimi. Salaad casar buu la tukaday. Markii salaadda la tukaday kabacdi waa markaa marka uu nebiga su-aasha weydiiyey, aayadahana nebiga ay ku soo degeen. Sidaa awgeed taabashada haweenka iyo salaantooda iyo dhunkashadooda iyo waa dunuub, waa macaasi in la iska ilaaliyo waayo. Waxaa Soomaalidu ku aafaysan tahay gabadha saaxiibtiisa iyo tay iskuulka ilaa isla dhigteen iyo macaariiftiisa iyo sokeeyihiisa, in aabtida iyo in adeerti iyo in hab la isa siiyo la isa. Waagii hore baadiyaha la joogay isku gogol bay ku seexan jireenba, ayagoo isu arkaya walaala rasmiya camal ilayihiin, xataa aan isgeyin bay isku gogol ku seexanaya. Laakiin dhanka kale dhowrsoonidaa badnaydoo ayagoo sidaa u wada seexanahayo maanta dhan wax isla cunahaya, mausan xumo ku samayn jirin, walaashii buu haysan jiray. Laakiin arrinkaas waa aaf, waa in la iska daayo oo laga waantoobo oo gabdhaha muslimaadkana ay xishoodaan oo jidhkooda ragga ka ilaaliyaan, haddii la qabo iyo haddii kaleba. Ragga muslimiintana waa inay aakhiradooda baqaan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Alcarabi, carab usuushooda ayuu u baab yahay. Iyo wa akramukum, ruuxa idinku fiicnaan badan oo idinku karaamo iyo maamuus badan, aclamukum, midka idinku aqoon badan inuu yahay, bidiinihi, diintiisa. Waa hadduu diinta ku dhaqmo. Macdantu waxa weeye shayga asalka oo shaygu ka soo jeedo. Marka dadku waa kala dun wanaagsan yihiin. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: su'ila, waa la weydiiyey, annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, ayu nnaasi, dadka keeba, akramu, ugu fiicanba, ugu fiicnaan iyo karaamo badan. Su-aashan waa su-aal muhiim, kulligana waa ina qusaysaa inaan isweydiinno inteynaan meesha fadhina see ugu kala fiican, see ugu fiican tahay dadka, seese lagaga fiican yahay, seesa ku noqon kartaa ruuxa dadka ugu fiican. Jawaabta nabigeenu bixiyey fiiri sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi: akramuhum, midka ugu karaamo iyo fiicnaan badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, ma aha cinda annaas, waa Ilaahay agtiisa, atqaahum, waa midka ugu Alla ka cabsi badan. Ama rag ha noqdo, ama dumar ha noqdo, ama da'weyn ha noqdo, ama da'yar ha noqdo, aqoon-yahan ha noqdo, qof iska caadiyaho shacab oo muslim oo caamaha ha noqdo, qofba qofku ka Alla ka cabsi badan yahay waa ka fiican yahay. Halkaasaana lagu kala tegay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Anaa kaa dheer iyo anaa kaa gaaban iyo anaa kaa buuran iyo anaa kaa cas iyo anaa kaa madow iyo anaa kaa qabiil fiican iyo laandheeraan ahay iyo xoolaan haystay, kulli maaha. Waa su-aal Nabi Maxamed la weydiiyo, waxyi uu ku jawaabay: akramuhum cinda Allahi, Ilahay agtiisa, atqaahum. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa, ma aha, can haadaa, kan xaggiisa, nas'aluka, kuwa ku weydiinaya, su-aashaa kumaanaan weydiin baa. Dadka xagga Ilaahay yaa ugu fiican, su-aashayadu sidaa ma ahayn. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa akramu nnaasi, haddaba dadka ruuxa ugu karaamo badan adduunye haddaad wax iga weydiiseen, Yuusufu, waa Yuusuf, waa Nebi Yuusuf, nabiyullaahi, Ilaahay nebigiisa ahaa, ibnu nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa inankiisa ahaa, ibni nebiyillaahi, Ilaahay nebigiisa inankiisa ahaa, ibni khaliilillaahi, ina khaliilka Alla wiilkiisa ahaa. Yuusuf waa nebi, inanyihiisa waxaa la yidhahdaa Yuusuf ibnu Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub baa dhalay. Marka waa nebi nebi dhalay. Yacquubna aabbihii waxaa la yidhahdaa Isxaaq, oo waa Yacquub ibnu Isxaaq. Isxaaqna waa nebi. Isxaaqna waxaa dhalay Ibraahim, Ibraahimna waa nebi. Yuusuf, Yacquub, Isxaaq, Ibraahim, afar nebi weeye marka oo isdhashay. Waxa marka ay karaamada ku muteen waa nabinimada iyo diinta iyo wanaagga Ilaahay waayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa, ma aha, can haadaa, kan xaggiisa, nasaluka, kuwa ku weydiiyey, su-aashaa ku weydiinay weli taas ma aha. Qaala wuxuu yidhi: fa can macaadini alcarabi, ma carab usuusheeda iyo salkeeda ayaa tas'aluunaya haddaba wax iga weydiinaysaan? Waxaad weydiinaysaan waa yahay xaggii Allana idinkala hadlo atqaahum waaye, xagga nasabkana waa nebi nebi dhalo mid kala sii dhalo nebi oo nebi kala dhalaye. Su-aashaad weydiinaysaanoo dadka yaa ugu karaamo badan, ma dadka abtirkooda iyo nasabkooda ah? Qaaluu waxay yidhaha: nacam, haa, su-aashayda wataa. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa khiyaarukum, kii idinku fiicnaa, filjaahiliyati, waqtigii jaahiliga la ahaa ee islaamnimo la'aanta la ahaa, ayaa khiyaarukum, midka idinku fiicana, fil islaami, islaamka dhexdiisa, idaa goorta faqihuu, diinta ay fahmaan. Nolosha u fiirso, dadku marka reer baadiyaha la yahay, caamada la yahay, Ilaahii abuurtay dadka ma simin, faraheenaan sinay, ma sina dadku. Laba wada dhalatay Soomaalidu meel ka keenmaan waxay ku leeyihiin ur hooya ee xitaa lah eex iyo cadaalad darro. Waa maxay? Laba ay wada dhashaan midna fiicnaanaya midna xumaanaya, oo ma uur hooya? Marka waxaan sameeyey Ilahay baa sameeyey. Waa dulmi ay miskiintaa ka gelahayaan ilmaha 9-ka bilood uurka ugu soo siday. Ilaahay baa ilmahan sidaan u galay, waana cadaalad Ilaahay isugu sameeyey. Marka hooyadu eed kuma le hadday laba kala dabeecad duwan dhashay iyo laba kala qurxo badan iyo mid gabara iyo mid wiila hadday dhashay, wax eeda ma leh. Waa beer, adiguna waxbaad ku beertay, Ilahina waa ka soo saaray. Haddaba hadday sidaa tahay, dadku waa kala dabeecad fiican yihiin, waa kala fiican yihiin. Markaan wax la aqoon oo jaahiliga jahliga lagu sugnaa, ruuxba ruuxuu ka fiicnaa. Markay aqoon u kororto, aqoontu waxbay sii dhistaa. Halkaa markaad maraysid waxaad ogaataa dad badanoo waxaad arkaysaa odhanhaya wadaadada wax ka sheegaya culummada. Waxay leeyihiin wadaadaday wax ka sheegahayaan, way caayayaan, Maalan geel oo kale markay shubanayaan bay leeyihiin haddaan culumooyo cadal cunay iyo cashar mooye ciidankaaday ciil alla ay baday. Culummo waxaa lagu yaqaanaa cashar akhri, hilibna cun iyo cunto bes. Haddaan ciidanba ku weydiisoon kulahay wadaada waxay u tahay ala ilahi ciil anaa qaba, wuxuu kuu furay lama ah. Mararka qaarkood waxay leeyihiin raggii dumarka kee badan, waxay wadaadada haddii lagu daro raggaa badan, dumarka qaybtooday raacinayaan, xoogaa waa liidayaan, halkaasay ku darahayaan. Marka waxaa isweydiin mudan marka ninkan wadaadka ah oo aad sheegaysid oo wax ka sheegaysid, hadduu waagii hore doqon ahayo sidiisa u liitayna, hadduu diin bartay diintu waxbay u kordhisay. Hadduu markii hore nin ragoo fiican ahaana diintu wax ka halayn maysa, raganimadiisay sii kordhinaysa. Miyayna caynka ahay? Waa sidaa, diintu waxbay sii kordhisaa. Marka markuu diin bartay maxaa bakhiil ka dhigay? Waxay leeyihin wadaadadu bakhiilo weeyaanoo mid baa lacag buu jeebka ku haysta, xataa isagaa isaga bakhiilahaya. Markaasuu wallaahi gaajada maanta ay qabatay, jeebkaaga wax ka cun waa igu soo dhacday, jeebkaaga wax ka cun waa igu soo dhacday. Marka war hadduu horay bakhiil u ahaana hadda waa bakhiilki weli waa sidii. Hadduusan bakhiil ahayna diintu markuu bartay diintu sharaf bay usii korinaysaa. Marka waxaa is leedahay mararka qaarkood hawshu wadaadii hebel ka weyna waxay u socdaan waa diinta, diintii baa loo socdaa. Sababtaa qofkan shalay hadduu fiicnaa diintii uu bartay, adeer xumaatadu xagee ka timi? Diintaa wax halaysay. Diintu wax ma halayso, diintu wax ma halayso. Baabun yuthabbitu wuu sugayaa Allaahu alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Adduunkana ilahay baa tawxiidka ku sugaya, qabrigana ilahay baa su-aasha ku sugaya, qiyaamadana ilahay baa xisaabta iyo su-aalaha u fududaynaya. Can ilbaraa'i bni Caazib waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: almuslimu qofka muslimka ah idaa goortii su'ila la weydiiya fi lqabri xabaasha dhexdeeda, markii qabriga la geeyo qofkii naftii ka baxday naftii baa lagu soo celinaya caadi, aynaga xataa dushiisa ku sheekaysanayn oo ka dareernay, wayna maqlayaa shanqadheenna iyo kabaheena wuu maqlaya. Naftii caadi baa lagu soo celiya, waa la fadhiisanaya. Halkaasaa su-aal lagu weydiiyey. Su-aalaha la weydiiyey wuu maqlahayaa, wuu jawaabahayaa su-aashii, ama wuu ku dhicin imtixaankii ama wuu saxaya. Yashhadu wuxuu qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu alla mooyaane. Rabbigaa waa kumaa la odhanaya. Wa anna Muxammadan nebi Muxamedna rasuulullahi, ilaahay kii uu soo dirsaday inuu yahay. Fadalika kaasina qowluhu ilaah oraahdiisa weeye caza qaalib hayo wajalla weynaayu yidhi: yuthabbitu wuu sugayaa allaahu alle aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey bilqowli oraahdii iyo hadalkii athaabiti ee sugnaa filxayaati noloshii dhexdeeda addunyaa ee dhoweyd. Waatee noloshaan dhow ilaahay tawxiidku ku sugaya, iyo wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda waa qabrigii. Adduunka dad badan baa inta imtixaan la mariyo. Maalan waxaad arkaysaa qur-aanka suuradda Kuwirat loo yaqaano, asxaabul ukhduud qolyo la yahada ka warranta, dad inta dab la shiday, godad la qoday oo dab lagu shiday, la leeyahay dabkaa gal oo ku gubo, haddii kale diintaada ka noqon rabta inaad badbaadi. Waa imtixaano yihiin. Markaasuu leeya laa ilaaha illa allah, asagoo tawxiidkiisa ku dheggan buu dabkii galaya. Qaarkood inta loo yimaado oo minshaar looga baxa iyo seef baa waxaa leeyahay halkaasa inta lagugu dhufto lagu kala jeexo, lagu kala jeexo, kow lagu kala siiyaa, jabna xagga la dhigahaya, jabna xagga la dhigahaya, ka noqon diintaada. Markaasuu leeyahay may ka noqon maayo. Wuxuu dooranayaa diintiisa inuu ku dheganaado laa ilaaha ila allah oo kow la kala siiyo. Marka yuthabbitu lahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti. Adduunka waa la gaajoon, waa la xanuunsan, waa la rafaadin, waa la qaxi, kiniisadaha yaan lagu xaroon. Soomaalidu meel daran bay baashu ka gasho. Markaasaa kiniisada laga daba wareegahaya, gaalo laga daba wareegahaya, maanta dhan wax nasiya la odhanaya, diintii laga been sheegahaya, in gaalo la yahay la iska dhigahaya. Mararka qaarkood axaddii iyo sabtidii meelaha meel daran lagu xaroonahaya. May muslim baad kor u qaad madaxaaga, iska ilaali dulinimada iyo waxyaalaha noocaasa ku mashquulin. Baabu ducaa'i shafaacatihi, nabiga shafaacadiisa sala allahu calayhi wasalam in lagu ducaysto bacda annidaa'i, adinka ka gadaal, markii adinku dhaca kabacdi inaad tidhaahdid ilaahu shafaacada Nabi Maxamed ha isiijina isii. Can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man ruuxii qaala yidhahda xiina waqtiga yasmacu uu maqlaya annidaa'a adinka. Annidaa waa aadaanka weeye waxaa laga hadlaya. Annidaa'a adinka ama aqimka, allahuma allahayo, adinka hadda loola jeedaayo, rabba allahuma allahayo, rabba haadihi tan ay ayada ah rabbiga iska lahayo addacwati ee yeeritaanka attaamati ee dhammayska tiran. Dee kelimadaha laynoogu yeeray laa ilaaha ila allah, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, xaya cala asalaa, Waa kelmado dhammaystiran, dacwadan dhammaystirtiranoo tawxiidka ah Allihii iska lahayo. Iyo wasalaati, salaadii alqaa'imati ee istaagtay ee waqtiyadu galay oo loo adiimayo, aati Ilaahu sii Muxameda, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, alwasiilata, wasiila Ilaahu siiya, walfadiilata, fadiilo. Wasiilo iyo fadiilo maxay tahay? Wasiiladu waa boos meel sare ku yaalla oo wanaagsan, almansilatu alculyaa fi dunya, wey Ilaahay meel sare inuu adduunyada gaarsiiyo. Iyo walfadiilata, fadiilo. Fadiiladuna waa martabada saa'id oo makhluuq oo dhan aysan gaaraynin. Wabcad Ilaahu soo saar hu Nebi Moxamed maqaaman, meel maxmuudan ee la mahdiyo, alladii meeshaasoo wacadta aad u ballanqaaday hu asaga. Intaa qofkii yidhaahda, xallat way u waajibaysaa lahu asaga shafaacatii, shafaacadayda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Shafaacada nebigu helayaa wey. Su-aal waxaad isweydiisaa, Nebi Moxamed inaad u ducaynayso ogow, nabigaad u ducaynaysaa, Allahuma aati aati Muxamadan ilwasiilata walfadiila wabcathu. Nebi Moxamed baad u ducaynaysaa sal alay slam. Nebi Maxamed haddaad saas ugu ducaynayso, weliba nebigu yidhi ducada ha la iisoo akriyo, qof walaalkaaga muslima inaad u ducaysid iyo inaad duca ka codsatid midaa is leedahay dacwadiisa waa la aqbalaya, midna dhimaal way bannaanta. Baabu falaa nuqiimu u yeeli mayna lahum ayaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, wasnan, wax miisaan ah. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama, qaala nebigu inuu yidhi: innahu arrinku wuxuu yahay laya'tii waxaa imaan doona qiyaamada alrajulu nin alcadiimu ee weyn oo xagga dheerarka iyo lafta iyo baxdoyga uu baxay iyo qoorta iyo aad yaabaysa, ama weynida laga wadaa xagga mansabka iyo jaaha iyo bani aadamka agtooda meesha uu ka gaaraya magaca. Assamiinu ee cayiloon, waa ruux cayiloon oo buuran, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Ninkii noocaas ahayee lafta weynaayo qoorta ahaaye haddana hilibka ku darsaday iyo itaalka, laa yazinu ma la miisaan noqonaya cindallaahi Ilaahay agtiisa janaaxa bacuudati, kaneeca garabkeeda. Bal kaneeco haddana garabkeeda miisaankiisu ma dhammaanayo markii miisaanka ful yidhaha qiyaamada. War hilibkii meeye oo itaalkii meeye oo qoortii meeday oo laftii iyo itaalkii iyo labalixaadii meeday, Ilahay baa ka siibay. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu, iqra'u, ama Abu Hurayra yidhi, akhriya, falaa nuqiimu u yeeli mayno, u joojin mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, wasnan wax miisaana u samayn mayno. Qiyaamada adiga waa lagu miisaamaya, camalkaagana waa la miisaamaya, waraaqaha camalkaagu uu ku qoran yahana waa la miisaamaya. Saddexdaba miisaan baa la saaraya. Waraaqaha camalku uu ku qoran yahay camal fiican buu noqon karaa, camal xunna waa noqon karaa. Cayilku ma ceebba? Cayilku ceeb ma aha. Sideedaba hal ogaada, waxyaala waxaa jira qofku uusan ammaanna ku mudnayn, ceebna ku mudnayn, jannana ku galaynin, cadaabna ku galaynin. Waxaa ka mid ah itaal ahaan inta aad dheerar la eg tahay, mitirka dheerar iyo gaabni, ajarna laguma helo, xasanaadna laguma helo, cadaabna lagugu qori maayo. Xagga kiilooyinka marka la yidhahda miisaanka 200 oo kiilo inaad tahay iyo 20 kiilo inaad tahay, ajarna ku heli maysid, fudaydka culayskana ajar ku seegi maysid. Bilicdaada iyo quruxdaada wejigaaga suu yahay marka la fiirsana, ajarna laguma helo, cadaabna laguma galo. Intaas in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum buu nabigu ley sal lay slam. Muuqaaladiina iyo jirarkiina Ilahay wax kuma saleeyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Quluubtiina waxa ku jirna wuu fiirinaya, ma wax fiican baa mise waa wax xun? Camalkiinana waa la fiirin, ma camal fiican baa mise waa camal wanaagsan. Cayilkan marka muxuu yahay? Cayilku wuxuu ceeb noqonayaa markaad xaaraan ku nax noqotay oo booli iyo ribo iyo xaaraan iyo laqdamo aad ku kortid. Saa nebigu leeyahay, kullu laxmin nabata bilxaraam, hilib kasta oo ku soo koray xaaraan iyo suxti iyo booli, fannaaru awlaa bihi. Waxa ugu mudan in la mariyo Ilaahay cadaabkiisa in la geeyo weeyo, hilibkii kusoo koray boolidan iyo ribadan iyo xaaraantan lagaga jaro. Marka cayilku markaa unbuu qaymo darro noqonaya, laakiin sidaada haddaad u dhalashan tahay oo u daadanta oo u cayiloonta oo u ludan tahay, dhib. Waxaa kale uu cayilku qaymo darro noqonaya jirkaaga daryeelidiisa iyo murqa samaysigaaga iyo caloosha la kabyo iyo sigisbaag u samaysa iyo markuu waqti kaa qaato inaad jimicsi samaysido orodid oo hadda waxa way jim dhaysid lama diidana, laakiin ka warran hadduu waqtigiiba kaa qaado Oo 12-ka maalinkii habeenkii maraa jiib dheelaysid iyo maraa hurdid iyo maraa wax cunaysa aad tahay, aadan salaad tukan oo aadan soomin, oo adoo murquhu intaa kula eeg yihiin oo caloosha intaasoo waxa weeyaan kala googo uu kuu yaalla iyo lakabyo iyo jirgo uu kuu yaallo oo six pack iyo balaayo la sheegahayo, hadhow aad timaadoo salaada tukan oo aan soomin oo aan Qur-aan akhrisan oon Ilaahay ka baqin oon xaaraanta ka dhowrsan, murqaha marka malardan baad ku gelaysaa iyo feerta ku geli maysida, kanaaca garabkeeda waa ka fududaanaysaa. Baabun, xadiidkana ugu dambeeya casharkeena caway. Wa andirhum, waxaa dadka uga digtaa, hum ayaga, yowma alxasrati, qoomamada maalinkeeda. Laba qolo labadaba way qoomamaynayaan qiyaamada. Qofkii xumaato sameeyey, xumaatada dhibkeeda markuu arko waa ka qoomaynaya, fartu ka qaninaya dhexda, alla maxay ugu watay. Qofkii daacadii laga rabay ka soka dhacay oon aad u cibaadaysan, waxba iisoo macaasi samayna, markuu arko dadkii cibaadaystay oo Qur-aanka akhristay oo salaada tukaday oo xuquuqda Ilaahay ilaaliyey oo tan dadka ka soo baxay, darajooyinka la dalacsiiyey markuu arkana, waxba dembiba yuusan gelin, laakiin markuu arka sida loo dhaafayna asna waa qoomamoonaya, alla maxaan u shaqaysan waaya, raggaasaan u gaaro. Can Abi Saciidin Alkhudriyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: yu'taa, waa lala imaanayaa, bilmowti, mowtkii ayaa lala imaanaya. Waa qiyaamada markii dadka la xisaabiyo, intii janno geli lahaydna ay gasho, intii naar geli lahaydna ay gasho, baa mowtkii la keenaya. Ka hay'ati kabshin, wan oo kaleeta qaabkiisa isagoo ah, wan idaha qaybtooda labka ah, amlaxa, ee weliba qoobab garan, wanka galaalan oo dee qoobabka iyo madaxa qaa'idaha oo tasurkoodu uu madow yahay. Marka qaarkood mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay ama xoosh yihiin surkii cad, ama laga yaabo surkiioo madow iyo madaxii in ay dhacdo wejigii inuu garan yahay oo galaalan yahay. Marka wan asagoo aad moodaysid wan weliba waxa weeyaan garan oo galaalan. Fa yunaadii, waxaa dhawaaqaya, munaadin mid dhawaaqa, yaa ahla aljanna, ahluljannow, intii janno geli kartay markay gashay wey. Fayashra'idbuuna, way soo hanqaltaagayaan dadkii jannada jooga, hal mar ay soo kala wada kacahayaan. Wayanduruuna, way eegayaan meesha looga yeeraya. Fayaquulu, wuxuu odhan qofkii u dhawaaqay: hal tacrifuuna, ma garanaysaan, haadaa kan? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: nacam, haa, haadaa kanu almowtu, mowt weeye. Oo xaggee bay ku arkeen? Wa kulluhum, dhammaantood, qad ra'owhu, way soo arkeen. Xaggee ku arkeen? Dadkaan inaga dhimanayo aad arkaysaan oo maalin walbeeta Kariakori aan kusii wadno Langata, qofka markay naftu ka baxayso ugu dambaysa malkumowdku u arkaya, maogtihi inagu uma jeedo, hareeraha ka joogna, Yaasiinka ku akriya, racdi ku akriya, waxaa lagu tufo, isbitaal hala geeyo, ICU hala geeyo, inagu baa ku dul wareegayna, umana jeedno. Laakiin asagaa naftu ay ka baxayso oo indhaha saa ka siinaya, mowdkii waa arkaya. Markaasuu arka. Marka hadhow markii qiyaamo la yimaado oo la yidhaha ma garanaysaa? Aaru waan garanaya, wuu garanaya, hadda ka hor uu soo arka, saasa laga wadaa. Uma yunaadii, haddana wuu dhawaaqayaa, yaa ahla naar, war ahlu naarow. Fayashra'ibuuna, markaasay luqunta soo taagayaan ayagoo weliba faraxsanaysa, war maanta waa la idiin yeeraya, naartaa la idinka saaraya. Wayanduruuna, way eegayaan. Fayaquulu, wuxuu ohanaya: hal tacrifuuna, ma garanaysaan, haadaa kan? Fayaquuluuna, waxay ohanayaan: nacam, haa, waa naqaanaa, haadaa kani almowtu, mowt waaye. Wa kulluhum, dhammaantoodna, qad ra'owhu, way soo arkeen. Ahlunaarkii ahlujannaha labada qayboodba mowdka way soo dhadhamiyeen. Fa yudbaxu, waa la gowracayaa, mowdka laftirkiisi baa la gowracayaa dhexdoodii asagoo wan galaala camal ah. Uma yaquulu, Ilaah wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljannati, jannada dadkeedow, khuluudun, waaritaan baa idiin sugnaaday, falaa mowta, wax geeri la yidhahdoo dambe arki maysaa. Jannada aad ku jiraysaan baad weligiin ku waaraysaan, weligiinna ma dhimanaysaan, ila almowtata aluulaa, halkii mar aad soo dhimateen mooyaane. Waa hagaag. Wa yaa ahla naar, reer naareedow, khuluudun, waaritaan baa idiin sugnaaday aad naarta ku waartaan, falaa mowta, wax geeri la yidhaahdoo dambena malihdi. Xayaato rasmina ma, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, nolol rasmiya iyo geeri midna male. Uma qara'a, wuxuu akhriyay nebigu sala allahu calayhi wasalama, qowlahu, Ilaahay oraahdiisa tacaala sarreeye: wa andir, uga dig, hum ayaga, yowma alxasrati, qoomamada maalinkeeda, id waqti qudiya, la xukumay, al-amru, taladii, oo dadkii la kala saaray intii janno geli lahayd iyo intii naar geli lahayd, walxaal hum ayaguna fii gaflatin, moogaansho iyo dhoonaan ay ku sugan yihiin. Wa haaulaa'i, kuwaana, fii gaflati ahli dunyaa, adduunyada Moogaashaheedii iyo qafladeedii bay ku sugnaayeen. Wahum ayagoo laa yu'minuuna aan xaqa rumaynayn, ayagoon xaqa rumaynayn. Macnaha adduunyadan waxaa la rabay inaan Ilaahay lagu halmaamina, Ilaahay lagu xasuusto si aakhira loo badbaado. Dadkii adduunyada joogaa marka waxaad arkaysaa baa leeyahay inay adduunyadii halmaan ku dhacay, aakhiradii laga tegay, la moog yahay, laga dhoohan yahay, dhagweyn laga yahay, laga sii jeedo. Waxaana dambaysa maalin loo yaqaano yowmulxasr oo dad badan ay ka qoobamaynayaan adduunkan saacadihii ka dayacmay iyo maalaayacnigii iyo meelo warwareegii iyo meelo fariisadkii iyo fadhi kudirirkii iyo turubkii iyo laadhuuga iyo macno la'aantii iska wareegga. Waxbaa ka dambeeya. Waa waqti hadhow aad ka qoomayn doontid. Dadka odayaasha maanta haddii la warayso 70-ka 80-ka jira, dhexday farta ku wada qanaysan yihiin. Waxaa laga yaaba inu yidhahdo waqtigay waa iska soo dayaca, dhallinyarnimadaydi, geel la dhaco, dagaal qabiil, mid urur, kooxaysi, meel daran, waqtigay waa iga dayacan yuu leeyahay. Wuxuu saaka jecel yahay ninka odayga ahi in dib inta loo celiyo waqtigaa lasoo siiyo, mana usoo noqonayo. Adiga maanta dhallinyarada amarka waqtigaada haysatay ka faa'iidayo, ha iska dayicin, ka faa'iidayso waqtigaaga, ka faa'iidayso khayrka uga faa'iidayso, sharkana iska ilaali. Wallahu aclam, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.